Saakiina weerar soo qaadanaa naloo sheegay. Weerarkii lasoo sheegine waa ka jawaabnay. Hase ahaatee dibugurashaa dhacday reer Ciise. Intay dibugurashada ay samaynayeen ayaa gurigii ay gugubeen. Annaga laba sida odayaasha ayna sheegeen, waa markii la dhex maray gurigooda ma la gubin, laakiin hadda markii lasoo dhex galeen gurigubida bilaabeen. Saaca hadda kula hadlaya waxaa lii sheeguhayaa inay guryaha walaalahayna ay hadda ay dhalinyaradii hubeysneed inay guryihii xagga ay gubayeen, saak oo ka jawaabayeen gubitaankii saaka wax la gubay ay ka jawaabayeen. Waayahay, hadda hadalka waad bilowday, anna waa kula bilaabanayaa. Dagaalka Jalalaqsi ka dhacay waxaa war inagu soo gaaro, maadaama aan dadka meesha joogo aan xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay, waxaan jeclahay wax walba inaad nabadda aan sheegno oo nabadda aan cilaamiyo. Waa cilaamanay saakay niman oo badacda iyo annagoo saddex marowa. Wasiirka arrimaha gudaha waa la wada hadalnay. Waxaan dhahnay wasiirka gudaha arrimaha gudaha arrintaase wax ka yeelna aan ka tashanay inaa xabadda la joojiyo oo xabaddaas xabadda ba ay dhici, wixii dhacay waa dhaceen, lama soo celin karo. Xabaddana ay joojiyaan baadacaddo, annagana saddex marowga joojiye aan dhahno. Nabadoonadu waa wacnay, waa joojinaynaan, kuwaasna waa yidhaahdeen, kuwaan annagana kaanina waa waxay ka hor yidhaahdeen wasiirka arrimaha gudaha ay ka hor yidhaahdeen. Anagu waa badneen macal federaal, xataa waa nala ceemo waa nala jiray oo federaal ah. Waxaa ku baaqnay in baaqaan dirna waxa waaye xabad in la joojiyo. Laakiin waxaa jiro meeshaan annaga dagaalka sida aan tirsanayno haddaan nahay beesha Saddex Cumar ay sheegayo oo noo soo wargudbiyeen dagaalka, annaga iyo baadacadda walaal oo diris aan nahay waa kaashiin karnaa, wax yaryaro oo dhamay karo odayaasha dhamay karaan. Inay beriga ay ilmo yar ay wax ku dheelaan ma rabno. Laakiin ayaga xaggooda xildhibaankayna waxaad ka sheegay dhowr jeer ballanbaxyo ay sameeyeen. Aad xildhibaanka waxagayna aad sheegay, nabadoonkayna aad sheegay ballanbaxdana waxa waa nin ballan baxay diin male, islaamnimadiisaaba khatar ku jirto. Annaga waxaan ballan qaadaynaa ina nimankaas aan dhahno oo Saddex Cumarow dagaalka joojiya aan dhahno, ayagana ay joojiyaan. Sidaasaan ballan qaadaynaa. Haddii markaas ay ballanqaadkii anaga aan ballan qaadnay ayaga xaggooda ay ka jibiyaan, ilaa ninkii kusoo weeraro gacanta laga laabo maayo. Laakiin waxaan rabnaa inay gacantooda laabtaan, anagana gacantaana laabano. Waa wada joogi jirnay, waa dhaqmi jirnay, dirisaan nahay. Sidaasaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay. Wararka Jalalaqsi laga helay waxay sheegayaan in guryo iyo dad la gubay, dad nool in la gubay, guryana la gubay. Maxaa ka jira?
Labada meel waa la dagaalami jiri. Haddii cidda oo la riixana waxaa laga rabaa cidda kaleenta in ciddii wax riixday inay nabadgeliyo, ay guryaha nabadgeliyaan, maatada iyo carruurta ay nabadgeliyaan, sidaas iyo waayeelka ay nabadgeliyaan. Haddaan kor waa dhacday in la riixay, waa maqalnay riixidii la riixay oo ciidankayna Jabuuti aad dhexda ka soo celiyey. Waa soo noqdeen, dhifooskooda ay ku noqdeen, ayagana dhifooskooda ay soo galeen. Xalayaa la kala baryay. Saakiina weerar soo qaadanaana loo sheegay. Weerarkii lasoo sheegine waa ka jawaabnay. Hase ahaatee dibugurashaa dhacday reer Ciise. Intay dibugurashada ay samaynayeen ayaa gurigii ay gugubeen. Annaga laba sida odayaasha ayna sheegeen, waa markii la dhex maray gurigooda ma la gubin, laakiin hadda markii lasoo dhex galeen gurigubida bilaabeen. Saaca hadda kula hadlaya waxaa lii sheeguhayaa inay guryaha walaalahayna ay hadda ay dhalinyaradii hubeysneed inay guryihii xagga ay gubayeen, saak oo ka jawaabayeen gubitaankii saaka wax la gubay ay ka jawaabayeen. Marka waa jirtaa saak wax la gubi waa jirtaa, laakiin gubidii yaa bilaaba waaye. Culummo nin la yidhahda Sheexa Socolaad oo culummo ah gurigiisa la gubiyo, wiilkiisa oo darawal oo iska maqnaay oo dagaal ku jirin. Laakiin dagaal haddii is dhaco waxa waaye inaad maatada la iska laayo ma aha, ina dabka in guryaha la gubo lasbarakiciyo ma aha. Annaga dad barakacaya ma nihin. Jallaqsiyaan ku dhashtay 70 iyo waxaan jiraa 76 sanaa jiraa. Jallaqsiyaan ku dhashtay, anaa deganaa jiray Jalalaqsi liigu yimid. Yaa nin baadacadii ilama deganeen. Hal nimaa meesha soo aad 1990kii soo degay kasii baa layidhi meesha ilmaha banooni igu dheelaa igu oolaa. Waa jirtaa, waa og yihiin. Marka hadda waqtigii Siyaad Barre dadka walaalahayna aynala soo degeen, waana diriskana waa dhowrayna, beerta isdhex taallo, dadka isdhex yaallo, dhibaato ma wadno. Ayaga waxaan leenahay haddii aa codkeeda adiga baafinaysid, xabadda waa joojinaynaa, xabadda ay joojiyaan. Haddii xabadda joojiyi waayaan, dee labada meelbo waxaa ka dhici doono yaa meeshaan deganaa jiraa ka dhici doonto. Mana rabna anaga yaa deganaa jiri in la yidhaahdo hebel maa Ciise maa deganaa jiri, Baadacadda maa deganaa jirta in la yidhaahdo aa imaan karta.
War col wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhashtee. Codkeeda hadday dhegaysanayeen xabadda had joojiyaan reer Baadacado. Anagana waa la hadlaynaa, Saddex Cumarow waa la hadlaynaa, xabadda ma dhicin, xabaddana joojiyaan leenahay. Aniga intaasaan dardaarankeeda tahay oo waxaan ahay xildhibaanaan ahay, inaan dagaal cilaamiya ma aha, laakiin dagaalka hala joojiyaan leeyahay.
Waa gartay, dad nool in la gubo ma jirtaa?
Maya, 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 ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin.
Waa gartay, hadda baaqa aad diraysa muxuu yahay marka ugu dambeyn?
Baaqa hadda dira waxaa waa ugu dambeeyo labada beeloo walaalaha ha joojiyaano. Markii la dagaalamo gadaas heshiisaa dhaca, meesha heshiisaa dhaca. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay labada beelood ha heshiiyanaan leeyahay, laakiin laba qofood oo dagaashay ismaashiise. Waxaa nala degan Xawaadle, waxaa nala degan Gaajecel, inay calan ay qaataan, labada beelood ay kala dhex galaano, oo aniga saasaan aad soo jeedi lahay oo xabaddaa la joojiyo.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.